Waraaqdii Ramadaanka kadib, Ramadaanka markuu bilaabanayay, Hana Branta lasoo adeegsaday intuu Ramadaanka bilaabanin. Waxaana waaye markii walaasha ay dhimanaysay, Hana Branta aa noo imaatay, waana markii ugu horreysay oo baraha bulshada ani aan soo dhexgalaayo.
Calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba ka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaad toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wax fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hore haddaa ka mid tahay, nala sii joogo, like dhac isaga sii. Aad iyo aad umahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Waraaqdii Ramadaanka kadib, Ramadaanka markuu bilaabanayay, Hana Branta lasoo adeegsaday intuu Ramadaanka bilaabanin. Waxaana waaye markii walaasha ay dhimanaysay, Hana Branta aa noo imaatay, waana markii ugu horreysay oo baraha bulshada ani aan soo dhexgalaayo oo wejigay banaanka imaanayo. Inta meeshaana waxay ii ahayd kalara ii saarnaa, waxay xasuusta way xasuustaan. Hana Branta markay imaanaysay, waxaa soo dhaweeyey hooyaday iyo Daahir Qaasim oo weliba dhahayaan aabbo aa soo dirsaday, aa liiga dhaadhicay ani taasaa liigu akhriyay. Aabbaa soo dirsaday, waxaa la rabaa gabadha caddaynteeda inay banaanka keento, dhimashadeeda inay qabriga u duubto. Waxayna number one goal oo taas ka sarreysana waxay ahayd adi inay kula heshiisiiso aabbaha. Saasaana ligu akhriyay, waana aaminay. Hana Branta markay imaanaysay oo aabbahaa soo dirsadaa la dhahay, waa inaa u tagtaa. Hana Branta li geeyey, waxaa ii geeyey aabahay, aabahay aa dheheen, astakfirullah, hooyaday iyo Daahir Qaasim ay geeyeen. Weliba Ramadaanka markuu bilaabanayay ahayd Hana Branta ay imaanaysay. So Hana Branta markay imaatay, anina markii kow soo dhex dhigayo wejigayga oo ay ahayd oo baraha bulshada imaanayay. Hana Branta markay imaatay, dhibaatada aabaha kusoo gaarsiiyey ka sheekeeyay wuu akhrisay. Maxamed Nuurna ayadana asagana way la hadlaysay, qadka kula jiray. So dadkaas aad tashteen oo haddana aabahay igu sii diraya, weliba anina nin taagnaa ahay, gadaalaa ka ogaana, waan kaga sheekeyna. Nin taagnaa ahay, nin maskaxdiisu maqaneed aan ahay, wax walba haa la iska dhaaya iyo haye. Waa yeelay, banaanka imaaday. Banaanka markaa imaaday, waxaa aabahay saani saani igu sameeyey oo saani saani eedadii igu sameysay. Dad badan hadalkooda caddeeyey, anina ma aan ogeyn. Waxa dhan korkaa lagala socday, laakiin ani waa iska socday. Wax walba samee la dhaha sameeyaa lidhahay. Maalinta markay imaatay waraaqdii kadib, Hana Branta markay baxay, sanad baa kasoo wareegatay mise 2 sano. Ramadaan kalaa la imaaday haddana. Ramadaan kale marka la imaaday, tookadan waxaa la iska rabaa waraaqdii dhimashada walaashay caddeynteeda ay se u dhimatay. Waraaqdii dhimashadaa keenay. Waraaqdii dhimashada markaa keenay, ani ma keenin, hooyaa dalbatay, hooyana anay isoo dirtay. Anina waxaa la dhahay xagga horgey geeyaa lii dhahay oo aabaha u gey. Haddana weliba waa liisii adeegsanaya aabahay. Ani ma jooga, nin maqnaa ahaa. Wax walba lii keeno waa sameynaya, ilaa nin maskaxdiisa maqnay, nin taagnaa, nin maskaxdiisa control lagu hayay ahayd. Waraaqda la hor imaaday, aabahay live ula soo galay anagoo waraaqda sharaxayo oo aabahay hadalkiisa beeneynayo oo yacni ku cadow jebinayo aabahay. Aabahay anoo marka waraaqda ku cadow jebinayo, maalin maalmaha maalinta ku xigta live aa soo galay oo waraaqda, mase maalin ka horeeyay ahayd, haa sax sax, maalinta ka horeeyay ahayd. Axadaa soo dhigay, Sabti, Jimco, Khamiistaa soo galay live. Khamiista live markaa soo galay, livekaasaan soo galayay, waxaa kasoo qayb galay Daahir Calasow oo dadkay dhahayeen soo qabo, soo qabo, soo qabo. Ani waa diiday, ma soo qabanaya ku dhahay, waayo ujeedo kalaa lahay maalintaas. Ma ujeedadeedu ma aysan ahayn inaan soo qabto Daahir Calasow. Marka maalintii ku xigtay waxaa la dhahay inaa soo qabatay ahayd. Why aa ku dhahay? Waxaa la dhahay xeeto asaga kusii faafi lahaay, sheekada sii faafi lahaay. Marka waraaqdiyaa soo qabtay, waraaqdiyaa keenay, aabahiyaa ku cadow jebiyey, ma fahantay? Dadkiyaa kusii diray. Marka anina ma ogey waxaa sameynaya oo wax walba oo la yimaa sameeya lidhahay, gadaalaa ka ogaanaya wixii dhan. Gurigeygana ka sameynaya, waana liila jooga markaas. Haddii la ila joogin, meeshaana wax liigu soo qorqoraya. Markuu message qof usoo dhaco waa arkaysaa, markii lasoo waco waa arkaya, laakiinse messageka markii lasoo waco ma arkaysid. Hortaana kugu soo dhacaa, wixii akhrinaysaa. Saasaa anigaa waraaqda ku sameynaya maalintaas.
Sanada aday bilooyinaa gudbay, bilooyin markay gudbeen xoogo xaaladda way degtay. Markii ay degtay xaaladda oo November iyo meelahaas la maraayo, waa soo baxay ani. Asxaabaa yeeshay, guri cusubaa u guuray. Guri markaa u guuray, darisaa yeeshay. Asxaabna waxaa la bilaabay asxaabteeda in liisoo adeegsado oo yacni kuwa waxay ahaayeen dadka wax gaday kamid ahaayeen, kuwaasaa liisoo adeegsado gaangiistayaasha. Mid darisna faraha u dhiibay, asina gaalo muhiim ka noqonaya. Marka waxaa la gaaray January, February aa la gaaray bishan January, February, November. Hooyada waxay dhahday tikidaa u baahanahay oo aan ku aado Soomaaliya, hooyadii jiranay dhahday. Hayaa ku dhahay tikidkiisi silacnimaha ugu hagaajiyey anoo weliba dad kale wax kasoo daysanayo. January baxday. January markay baxay cabaar la joogay. Sabtii waxay ahayd weekendi ahayd. Weekendigaas waa weekendigii ani aan live soo gelayay oo dhahay waa lii sixray, waa lii taagay, baca ay hortaalay, baca guri igu jirtay. Bacdaasna waxay ahaayeen lafo, waayo anaa inay iisoo carfeen markii oo aan gubay liveka aan ku gubay. Dadkii arka way arkeen, dadkii kasoo qayb gala way arkeen. Wiilka wuu waashay, saan saan balwada iska dharjiyey, bararaac. Dadka wax kastay sheegayeen, waxay raba iska sheegayaan, laakiin ani maantaas waxbaa warbaa ii caddaaday oo inaan sixranaa oo taagnaaba ii caddaatay. This whole time wax dhan lama soconin. Waa ilaa bacdaasna markaa gubay oo quraankii shitay, quraankii markaa shitay, ruqiyaa shitay, ruqiya ii geysoo dhahday soo qabo. Ruqiya way ka dhex shidneed. Ruqiya ii geyso soo qabay dhahday, waa soo qabtay bacdii, waa arkay. Bacdaasna hadda ka hor waxaa ku arkay guriga hooyaday, oo ayadaa waxay tirahdaa bacdan waa laisku sixraa, marar badanna waa ka arkay. So that's why ani u aamina bacdaas inay sixir ahayd iyo oo ani liigu taagay. Maragaala ka ogaaday. Markii aan taas ogaaday, booliiska aaday, bacdi waa gubay, booliiska ay wadeen. Booliiska marka ay wadeen xabsigay geliyeen. Xabsigii markay geliyeen, kaadiyaa liiga qaaday, waxaa liiga baaraya balwad. Balwadii markii liiga baaray waxay heleen balwad ma lihiday dheheen, balwad jirkaada kuma jirtaa lagu dhahay. So adi saacado gudaheeda waa laysoo fasaxay. Saasii liisoo fasaxay, ana waa ka yaacay meesha wadanka, because hadda waxaa ogaaday. Markii aan ka yaacay wadanka, waxaa la bilaabay in oo booliiska liigu waco oo la dhaho ninka wuu waashay, waa ka walwalsanaa saan iyo saan. Haddana oo wadankan aa imaaday, dadka kale iga daba imaadaan ay dhahaan hooyadaa u noqo, saan iyo saan, xeebta meesha tag, meesha tag, keliya saa meeshii noloshii cadaabka liigu hay saa ugu noqdo, saa ugu noqdo. Cuntooyinna waa lii keenayo oo daroogeysan, because bisinka u qabanaya markastaa bisinka qabtana way ii diideen, caloosha ma ogoleen, ma fahamtay? Caloosha ogoleen, yacni gacanta uu ii diiday inaan soo geliyo afka bisinkan oo qabto wax walbo. So saaxiibaheena gurigii way la kaceen, ma fahamtay? Gurigii oo aad deganaa oo kasoo tagay marka u noqday oo alaabihii inaan kasoo qaatay rabay, waa lagu yaacay. Markii lagu yaacay, ani waxa ii cadaatay meesha inaa cadow ku lahaa oo nolosheeda laga xumaa. Swedenka wadankaasna waxa igu hay aan mar raba ka yaaci lahay, waxa igu hay sharcigaygaa sugaay oo ilaa hadda aan haysanin. Sharcigaygana xeeto waxaa liigu dhahay 8 sano usug, 8 sano u sugaa layidhaha. 8dii sano u sugaayay waa la gaaray, waxna ma helin. Hooyadii waxay dhehaysa anaa igu qaadanaysaa, waana la gaaray, ilaa haddana waxba ma haysto. So wadankii Maraykanka waa liiga soo waday, kii Swedenna waa lii diidan yahay. Marka nolosheeda hadda intaa ka xasuus intaas waaye oo isku oo dhibaato ah soo maray. Haddana waa kana Sweden, waxaa joogaa wadan kaleeto, Norway aa joogaa. Ani maxaa ka xabsaa yaa imaanaa meeshaan, meeshaa jooga mataqaanin, cid taqaana ma lahan. Marka ana waa kaasaa abti, wax su'aala ay haysina waa kaaga jawaaba.
Okay. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, goormuu dagaalkan kugu bilowday? Ma markii aad aabbaha cadaaladda aad u sheegtay oo aad tiri aabbahay waa laga qaldan yahay miyaa dagaalka noocan kugu bilowday oo familka xaggiisa ah?
Dagaalkan wuxuu ugu bilaabday abti markii oo aabahay ah oo la xiray.
Markaad Sweden timid oo aad qaangaartay oo hooyadaa ka guurtay oo aad ogaatay wixii qalad ahaa in wixii aabbaha lagu xiray iyo dhibaatada aabbaha loo geystay inay qalad ahayd oo aad sheegtay, miyaa dagaalka kugu bilowday mise familka kaa dareema, hooyo iyo waxay kaa dareemeen Inaad wax soo wado ummadda u cadday, ilaan hadda nin cararayaa tahay oo cararay, meesha ka cararay mugtay, waxa kugu kalifay yaa?
Abti, anigu waa fahamsanaa inuu oo yani laga soo horjeedo aabahay iyo waalidiinteeda weelkeyga lagu diraayo, waayo intuu aabahay baraha bulshada oo imaanin markasta waxaa laga sheekeynayay aabahay xumaana laga sheegay, walow may noqoto aabahay, walow may noqoto hooyaday iyo abtiyaashay. Markasta dhinaca aabo magac xuna laga dhiibayo, eedayaashay sidoo kaleeto. Ani hadda reerkay dhan ma aqaano. Dhinaca abtiyaashay waa aqaana oo hooyaday, laakiin aabahay ma aqaano wixii la dhashay iyo wixii aan la dhashay. Been ma sheegay. Marka dhinaca aabo beenaa laga sheegaya. Marka Sweden imaaday, markaa Maraykanka joogana sidoo kaleeto oo Maxamed Nuura wuxuu dhahay saan iyo saan tagsiilada koranto qof ku dhufto saan sameeyey barraac. Yani aabahay markasta liigu diraa.
Dhammaan waa salaamaya. Su'aalo ma weydii karaa oo noloshiisa ku saabsan oo aad muhiim u ah?
Ah.
Ha ha ha.
Adeer macna, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Waxaa la ii sheegay macnaha gaduud inaad ku jirtid oo waddanka aadan sharcina qaadan karin. Macnaha arrintaa ka sheekay, wax gaduud ah oo dhinaca karafuuda baa ku jirta.
Ha, hooyadii marka
Baasaboor waddanka sharciga ma qaadan karta? Ma lagu dacwo karaa? Sharci ma lagu soo saari karaa haddii looyaro iyo wax lala xiriiro? Arrintaa nooga sheekee.
Horta ani weli sharci ma codsanin, laakiin waxaa meesha ka akhriyey marka oo website-ka aan akhriyey, waxaa ii soo baxday inuu guduud iyo waxaas markaa leedahay inay adag tahay saa ku qaadatid sharciga. Marka waxaa anina guduudkii waa wataa oo waxaa ku ogaaday deemaa liigu yeeshay. Wixii Sweden jooga way garanayaan, waxaa la dhahaa inkasso, Kronofogden, alaabahaas. Weliba Kronofogdenkaas waxa ay dhex geliyey waxa waaye student loan aa qaatay, CSN. Wixii Sweden jooga way yaqaanaan CSN.
Ah, yes.
Ha, CSN aa jirto. CSN tia qaatay oo waxay ahayd markaa guri u guuraysid. So ani hooyaday markaa guriga ka guurayay oo aan u adkeysan waayey, waxaa ku khasbanaaday inaad deyn qaato oo CSN ardaynimo aan ku qaato deyn. So deynta ardayga deynta aa ii socotay, aniga student loan aa ii socotay, aa guri kriis iskaga bixinaya. So deyntii aa bixinayay aa iga daba imaatay, toosayna igu direen Kronofogden debt collectors.
Lacagta marka tiradeeda ma la socotaa inta ay tahay? Meeqay maraysaa? Kronofogden mar kasta waxay sameynayaan lacagta kow xilliga lagu leeyahay soo bixi. Xilliga haddaa bixi weysid waxay aadaysaa wax la yidhahdaa inkasso.
Exactly.
Inkaasada markaa bixi weysid ayay waxay aadaysaa Kronofogden aadaysaa markaas, saas waay.
CSN ta saas maaha, laakiin CSN ta toosay
Kronofogden marka waxay samey
CSN ta saas maaha. CSN ta toosay Kronofogden kugu diraysaa. Ana hadda CSN toosay igu dirtay Kronofogden, laakiin inkasso iyo waxyaabaha kale way jiraan, internetka iyo kirada iyo markii dhar aa soo geetay lacagtii bixi weyso, waxaas inkaasay ku dirayaan, laakiin CSN toosay kugu diraysaa Kronofogden.
Adeer, haa, macnaha haddii aadan shaqaynaynin oo income uusan kusoo gelaynin, waqtiga lacagtii ay kaa rabeenna la gaaro, macnaha taasay kuu dirayaan, way kuu jeedaan incomekaagay u jeedaan inaasan waxba kusoo gelaynin.
Sax.
Laakiin marka income kusoo gelaayo kaleeto automatic.
Yo taasi Sakariyo Taasi waa geli doonaa su'aalaha aan rabnaa fiiri.
Aha.
Dad badan oo kiiska ogeyn baa jiro, dad badan oo kiiska ogeyn baa jiro.
Okay, sii soco marka. Maya, macnaha fiiri noloshiisa, macnaha waxa nolosha waxa ka ridaayo kaleetay ka mid tahay, macnaha fahamtay waddankiisa waxba ku yeelanayn.
Raalli. Ha, may waa taas waa ku jirtaa, waa gaari doonaa.
Marka waxaa muhiim u ah
Hal su'aalaha kale aan rabnaa inaan weydiino dadka badan baa jiro.
Hay sida hay sida hay hay
Dad baa waxay maqleen Maxamed Daawud waa la xiray, dhibaataa gaartay, laakiin iyagu wax u faahfaahiya maysan arag. Waxaan ku weydiinaynaa maanta nin qaangaar ahaa tahay, ninka la yidhaahdo magacaagi muxuu ahaa?
Malidosaa la dhahaa, Maxamedaa la dhahaa, Xamaadaa la dhahaa.
Maxamedow, Ha, dhegeyso madow, dhegeyso, wax ma ka xasuusataa aabbaha markay dhibta ku dhacaysay ee aabbaha la dacweynayay? Ma dacwad adinka in ka timid oo khilaaf dhexdiina u ahaa, mise dad baa inta idin yimid idin isticmaalay oo aabbihiin idin adeegsaday? Su-aasha ummadda u cadday.
Aabahe waa naloo adeegsaday.
Haye, yaa idin yimid?
Aabaheen aniga horta dad badanaa noo imaanayeen marka aabahey la joogna Maraykanka. Dadkaas laakiin badanaa waxaa noo adeegsaday waa hooyaday.
Hooyadaa baa idin adeegsatay?
Halo.
Hooyadaa baa idin adeegsatay?
Haa.
Ilaa ayada.
Okay, Marka aabbaha marka aad habeen dhawaato waad soo hadashay, waxaad tiri aabbahay qaladaa laga galay, walaashayna waa ii sheegtay, anigana waan ogaa, waana la isticmaalaa tiri. Arrintaasi ummadda muu faahfaahin kartaa? Dad badan baa ku dhegeysanaya si dadka ilaan dadka kii dulmi meeshaan dulmi xun baa dhacay, haddaan dulmigaa la sheeginna daawo lama helo.
Exactly. Anay aabaheen Maraykanka markaa joognay waana loo adeegsaday, oo waxaa noo adeegsadeen Maxamed Nuur, midkii annaga gacanta nagu hayay, mas-uulka naga ahaa, iyo hooyadeen. Dadkaasaa noo adeegsadeen aabaheen markaa joognay Maraykanka.
Maxamed Nuur iyo hooyadaa maxay isu yihiin?
I don't know. Hooyadii ani waxay ugu dhahay aan adeeru ku yahay.
Aabba xaggiisa, hooyadaana ma dudubla?
Wallahi ma ogi, ma aqaan waxay tahay.
Waa gartay. Marka adinku waad ogeydeen aabbihiin in qalad lagu haysto, laakiin waa la maskaxda laydinka xaday.
Ha, maskaxdaa nagala xadaa, naga yaraanteena laga faa'iidaystay.
Adiga maanta waddankii waa lagu soo kaxeeyey oo hooyadaa baa lagu keenay, hooyadaa baad ka guurtay, guri gooni aad degtay, waddankii waxaad ku noolayd Sweden. Maxaa keenay inaad ka guur ka carartay Sweden oo naftaada aad kala cararto oo aad waddan kale aad maanta qaxooti ku tahay oo aad joogto? Maxaa kalifay? Maxaa ka carartay?
Because Sweden halisaa ku ahay, halis ay nafteedu ku tahay xagga haddaan u noqdo.
Halis macnihii halis ha waa lagu dilaya. Halis ma waxaad u tahay wixii aad sheegtay oo ahayd in aabbaha laga qaldanaa oo la dulmiyey oo aabbaha la dhibaateeyey oo walaashaa waxay u dhimatay qal dulmi liin geystay ay ahayd. Marka aad sheegtay cadowgaa la kulantay miya?
Walaashay aa tusaale noo ah. Walaashay ayada isma aysa dilin, mana jiraneen.
Waa la cunay.
Ma waa la cunay walaashay, waa la cunay, waayo
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waxaa la dhahay way isdish, sariir isku soo xirtaa la dhahay, sariir isku saara ee labada gees baatinta saa uga xiratay ee gashatay madaxa la dhahay ee iswareejisay. Anaa tagay.
Okay, intaan walaashaa la dilin ka hor, walaashaa ma kula wadaagi jirtay oo ma kaa weynan sababta waa kaa yareed?
Waa iga yareed.
Ma kula wadaagi jirtay in ay aabbaha qalad lagu sameeyey oo la isticmaalay oo aabbaha la dulmiyey? Gabadha ma ka hadli jirtay?
Ayada?
Ha.
Horta aniga walaashay si fiican ma u sheekaysan jirin, waayo mar kasta waana la kala waa kala fogeen, iskuma aana dhaweyn. Ayada qol gooni, anagoo xitaa isku guriya ma isla sheekaysan jirin, laakiin halka ma
Ma ka maqashay wax sheeka ah iyadoo hooyo la hadlayso dhahaysa aabbahay dhibaataa loo geystay, aabbahay baan iga dhex hadlayo, waana la dulmay aabbahay? Ma ka maqli jirta hal mar xitaa?
Aabahayga dhaxale mar kasta way dhihi jirtay oo qur-aanka lagu qur-aan saarayo.
Okay, ma is leedahay marka walaashaa waxaa loo cunay oo u dhimatay oo loo dilay waa armayna fashishaa oo fashil inay samayso oo ay sirta qarxisaa loo dilay?
Walaashay way isku dayday, way isku dayday, waayo aabbahay saastoo xabsi uga soo baxay, waxay way isku dayday inay la xiriirto. Ani dhinacaas horta maba ku rooneen. Ayadaa kow tillaabada koowaad qaaday, ayadaa u dhaarsaneedba. Soo qofka dhaqdhaqaaqa laga dareema ayadoo ahaa, aniga ma is ahayn, because anigu relaxed ahay. Ani waa ogaa maalin maalmaha kamida inaas arki doono aabaheen oo heshiin doono annagoo qof saddexaad u baahneen. Laakiin Caasho way ku degdegtay, nolosheeda ku khamaartay. Ayadaa laga dareemaa dhaqdhaqaaq, waayo saastoo aabahii uga soo baxay xabsiga, way wicitaana ku bilowday, meel kasta, luuq kasta u martay, qof walba ee wacdaa ay tidhaahdaa "Aabahay, aabahay, aabahay, aabahay," ayadoo weliba cudur shii qabtay. Waayo mar kasta oo shiiqa loogu yeeraa waxay dhihi jirtay "Aabo, aabo," xabsigu soo dhex hadlooya, "Aabo, aabo."
Maxamed
Inna lillahi wa inna Okay, marka Hana Waa ku siinaa, waa ku siinaa, waa ku siinaa, sheekhow.
ma ka soo dhexgali karaa Maxamed Daawud? Hal hal saxno hal shay.
Okay, Hana Branti goormeynka ugu horreysay arrintiina markii Sweden laga keenay, markii America laga keenay bay ku jirtay mise markii dambe heshiiskii soo gashay?
Hana Baraanta maanta ani aan la soo gelayo qolkeeda oo Facebooka livekeeda ugula imaanay, berigaasaa noogu horreysay ee soo dhigaysa qabriga walaashay.
Sanadkee ahayd?
2023-da.
Ilaa tan iyo saddexda.
Ha.
Okay, yaa su-aal weydiinaya marka odayaasha kale?
Maxamedow, si fiican baa wadaa.
Hal su'aal Hal su'aal weydiinaya, ukaadi. Waxaan rabaa
Waxaan rabnaa gudoomi Maxamedow, hal shay baan rabnaa inaan ogaano.
Ninka wuxuu ka hadlaa waa maaragtay, yani wax sahlan ma ah, laakiin waxaan rabnaa inaan ogaano, bulshada inay ogaataan rabnaa, ereyga waa la dilay walaashay ma qaab sixir iyo wax kale maa loo adeegsado, iidama gacanteeda isku dishay, mase dad baaba dila? Taasaan rabnaa inaan ogaano qaabkay isku dishay, sharax.
Okay, waa su'aal fiican, waa su'aal aad iyo aad u fiican oo muhiim ah, waayo ani waxaa ogaaday walaashii sawiraa ka qaaday markii sariirta ay saarneed, yacni sariirta hosbitaalka ay saarneed sawiraa ka qaaday. Intaan dhahay qof walba way wada baxeen, waxaa soo hartay naagta nursiga. Waxaa dhahay ii kaada, walaashay waqti la qaadanaa keliya ku soo haray. Sawiraa ka qaatay, sawirkiina waa hayaa ilaa hadda. Walaashay markaa kor tagay baaritaana ku furay, because sheekada ani waa ka shakisanaa, ma fahatay? Sheekada shaki iga jiray. So meesha markaa kor tagay baaritaana ku furay, waxaa dhahay walaashay way isdishay. Sababta shaki iga jiraana kuu sheegayaa. Walaashay ani geerideeda markay isoo gaaraysay, maalinta ani isoo gaartay, ani waxaa isla joogay laba asxaab aan nahnay. Labadii asxaabta aan nahayn meelaa u soconay, meesha u soconay Allah waxaa la maskaxaya hadda wayba ka baxdo, naxatintii iga saartay. So annakiyo kobihii gashaneyno waxay soo wacday gabar walaal ah, laba kaloo ila dhalatay, midda ugu weyn. Waxay tiraa ayadoo qalqalsan, "Maxamed, Maxamed, Casho way isdishay, Casho way isdishay." Ani naxtinaa ka qaad, yaa macquul ma ahan, waayo walaashay markay imaatay ay soo wacday, ballanteenu waxay ahayd ayada naftirkeeda xataa hooye ay wax ka sheeganaysay. Waxay tiraa Soomaaliya markii liigeeyey hooyo mobeelka iga qaadatay, cidna ma la hadli karin, nina isku dayday inay ugu darto. Yani gabadha hooyo wax ka sheeganaysa, hooyo ma la noolaa kariyay dhahday. So waxaa ku dhahay okay, qorshaan degnay. Qorshahana wuxuu ahaa in ani ila soo degto, maadaama ani aan keligay guri leeyahay. Markaasay tiraahda okay, ikaadii dhahday, 2 isbuuc isii iskuulka inta bareega laga gaarayo. Sidii isku ogeyn. Marka koolkaana soo wacay oo dhahayo walaashay labada gobol igu labada kala dhalatay midda ugu weyn oo dhehayso Caasho way dhimatay, Caasho way dhimatay, Caasho way dhimatay. Yaa ani welwel ordaa waxaa ku aada baska, because bahalkii aan gaariga watay, gaariga u haleysnaa, shilaa galay maalintaas. Hooyadii intaas imaanay ka hor aa shil galay, gaarigu jajabay, baskiyaa ku orday, baskii anoo saaran labadii kale asxaab way la socotay, way soo raaceen ayago xataa oo welwelsan, maxaa wax noo sheegi taagan, war walaashay way dhimataa ku dhaha, maxaa wax kuu sheegaa? Baskiyaa ku dhacay. Hooyo iyo magaalo kale degnaayeen, tuulo ah oo ka baxsan magaalada ani aa deganahay. Magaaladii anoo usii socdo oo baskii saaran, hooyadii intaa baska sii saarnaa wacay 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 wacay, mobeelka miga qabanaynin. So magaalada markaa kasii bixi rabo waxaa la hadlay walaashay tii kaleeto oo dhehayso walaashaa way dhimatay. Markay saas ugu dhahday intay joogtaa ku dhahay, magaalada ani joogay iyo magaalada hooyo ay joogeen magaalo kale kasii shisheysay ah, hosbitaal xaggaasaa la geeyay dhahday. So saddex magaalo waaye, magaalada hooyo ay deganaayeen way u dhexeysaa labada magaalood. So anoo usii socdo xeeto magaaladaas hooyo soo wacday. Hooyada maanta dhanaa wacay oo i qaboweysay. Haye, maxaa jiro? Saanaa maqlay. Waxay tiraahday gabadhi xaa run, gabadhi waa run, xaggaani joogtaa, kaa lagu imaaw. Magaalada anaa kasii bixi rab aaba la keenaba gabadha ma isa magaalada kale oo dhehaysa gabadha kaleeta xaggaasaa la geeyay, ma isa joogin. So hooyadaa waxay ugu dhahaysaa gabadha intay joogtahay kaalinta noogu imaa. So hosbitaalkiyaa tagay. Hosbitaalkii markaa tagay anigoo welwelsan, labadii kale asxaab way baxeen, hooyayaa u tagay. Meeshii markaa tagay walaalahay iyo hooyaday welwel iyo naxtin iyo layaab iyo geeri iyo wax dhanka ma aysan muuqanin. Meeshii markaa tagay jirkooda caadi u ahaa, dad iska fafadhiyey ay ahaayeen. Anigii welwelsanaa meesha soo galay. Maxaa jira? Gabadha aawe? Gabadha waxaa la dhahaa meesha ku jirta. Meeshii ha fadhiistay, hooyada saan isaga fadhisa caadi ahay. Waqtigeediyaa la gaaray, way dhimatay, saasay dhahaysa. Ani hooyada wax maka sheego, ma nabanoy wax maanta bee ma keenoy, laakiin waxa ani indhaheyga ku dhacaa ka hadlooya. Igu raac ama igu nac, aday ku qusaysaa. Hooyadii oo iska dhahaysa ahay, taas waqtigeedii ahayd, waa la gaaray. Yani qaabkii u hadlaysay ani kama helin, shaki iga galay. So waxaa la war iska bax. Hooyadii waxay dhahday war iska bax, xaafadda aad soo seexo, noo soo noqoy dhahda beri ana kala sii joogeene. Anana maanta koowaad gabadha ma aan arkin. Intaana bixinna waxaana la geeyey meel oo qol yar oo dadka lagu sugaayo aana la geeyey. Qolkii markiina la geeyey Qolka wuxuu ahaa qolka oo kiniisadda ahaa, qol kiniisadeed oo ahaa. Qolkii aa tagnay, xaggan ku sugaa lahay, shumacaa ka shidnaay. Yacni gabadha wax dhinta already aaba nagala gadaya oo ka yacni ka quusta, way dhimatay gabadhan camal. Shiiqaa ini maana la dhahay, shiiqiyaa sugeynay. Shiiqi markaa saasta ugu sugeynay, hooyadii wuu noo imaaday. Marka uu imaaday waxaa la dhahay dhakhtarkaa noo yeeray, gabadhii waa imaan kartiin, waa arki kartiin. Ani maba teginba, maba arkinba. Hooyada lee tagtay, waa soo aragtay gabadha. Gabcadda kale bannaankay joogeen. Maamada markay soo baxday, xabaar banaanka la joogay, waxay dhahday, "Hor iska bax, beri soo noqo. Gabadha way hadda way caafimaad qabtaa." Dhakhtarka wuxuu dhahay lama arki karo, beri ha loo soo noqdo. Maalintii labaadaa soo noqonayo waay. Markii aan soo noqday oo gabadha u imaaday inaan arko, qolaana la geliyey meesha, waiting room aa ku jirnay, hooyadii iyo way joogeen. Meeshaa tagnay, meesha markaa tagnay, gabadhii waa markii ugu koowaadan arkaayo. Anigii naxtin, ma aqaan waxaa sameeyo, mar wax cid aan rumaysta ma aqaan. Hayato dadkan wejigooda waxay sheegooyaan mooye wax kala ka muuqdo, hadalkoodana ma raacsano, meel aadaa la ahay. Soo gabadha u imaaday ayadoo sariirta saaran oo waxyaabo dhan ku xiran yihiin, afka tubo ugu jirto, mashiinka iska qaylinooyo, dhiiq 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 dhiiq.
Gabadha markaa ma nooshahay? Gabadha markaa ma nooshahay? Gabadha markaa ma nooshahay?
Ma ogi, ma ogi. Wax aa oga haba yaraatee ma lahan. Ani waxaa arkoyaa bahalkii saan u socdo horreydka. Marka sheekada dhakhtarkaa la weydiiyey, haye maxaa dhacay? Markaa soo noqdo waxaa lii sheegay gabadha way nooshahay aa la dhahoyaa, laakiin meeshaan ma rabo inaa ku dambaabo ama jirkeeda aa joogay maskaxdii. Haa, waa sax, waa sax, waa sax. Jirkeedaa joogay, maskaxda ka dhimataa la dhahay gabadha, maadaama ay isceejisay, dhiiggii aa istaagay inta iska xirtay, soo maskaxday ka dhimataa la dhahay. Jirkeeda caafimaad waayo, wadnaheeda wuu socdaa, wuu gariirwayaa. Taasaa ani liigu dhahay. Maalintii labaad dhakhtarka wuxuu bilaabay inuu ka hadlo yacni donation oo lagu sameynayo jirkeeda, mindhicirkeeda, wadnaheeda, kelideeda donation lagu sameynayo, sidii yacni qof dhintay camal already. Dhakhtarka alaabta sheekaasoo nagu bilaabay. Ana waa kasoo horjeesta, waa diiday, waa dagaalamay, waa dagaalamay. See camal waxaa ma soconayso? Gabdhihii la dhashay waxay dhahooyaan, "Maxamed, hala dhakhtarka waa ay hala hadlin, ha ku aflaagaadin, naga aamus." See u bixina? Ani waaba diidanaa, waa kasoo horjeeday in walaasha jirkeeda la dhixi, hadday xitaa dhimato xitaa in oo la dhaho waa lasii donate gareena. Waxaas ma yeelayay aniga ku dhahay. So maalintii labaad haddana iska baxaa lii dhahay. Maalintii saddexaad soo noqo, markaasaa go'aan gaaraynaa. Yacni waxaa siinaynaa, maalintii koowaad waxaa lagu dhahay gabadha waxaa la siinaa 72 saac, yacni 3 maalmood aa la siinaa la dhahay. So labada maalmood ugu horreysay, maalintii labaad hallaa iska baxa, beriyaa aa go'aan gaaraynaa, soo noqon isku keena, markaasaan ka go'aan gaaraynaa gabadha inay dhimatay iyo in kaleeto. Yacni go'aan gaarkan waxaa laga wadaa fiilooyinkan iyo waxyaabahan ku jiro oo jirkeeda aaryada sii siinayo oo adduunka kusii hayo weli waa laga siibaa camal, geerideedina waa la xaqiijinaa. Marka sidaa ku kala tagnay, sidii markaa ku kala tagnay, maalinta isku dambeeyda aa isku soo noqonay. Maalinta saddexaad aa isku soo noqonay. Dhakhtarkii wuxuu taagan yahay waxeeda waa la siibaa, adika go'aan ma lihiin, ma go'aan gaari kartiin? See ku go'aan gaaray ku dhaha, annaka familkeedaan nahne. Hablihii yaalaa la dhashay waxay ku hayaan hala hadlin, hala hadlin, iska aamus. Hooyadii waxay dhahaysaa wax miska dhah, wax ma ka qaban karno. Ani waa dagaalamoyaa, see wax looga qaban karinaa dhahoyaa. Gabadhan way lama dhiibaya dhahoyaa, alaabaheeda, mindhicirkeeda wax la dhiibaya ma lahan. So maalinta dambe waxaa la go'aan gaaray, annakiaan isu kaya keenay. Maalinta saddexaad aa la dhahay, okay, waa kan ahaa kurtigii meeshaa nala wada geliyey, waana markii laga siibayo bahalaha gabadha. Waqtigaaba loo qabtaba, waqtigaas waqtigaasaa siinayna camal. Waqtigaas markii la siiyey, bahaliyaa laga siibaya, geerideeda xaggaasaa lagu xaqiijinaya oo la dhahay gabadha way dhimatay, yacni dhakhtar ahaan taasaaba la dhaha. Maalintaasna waay maalintii sawirka ka qaadayo oo aniga dhahayo gabadha keligeed qolka ha liiga tago. Maalintaasaa wax kastan ogaanooya. Hadalkan ku dhahaya gabadha waa la dilay waxaa iga keenay maalintaas wax ogaaday, caddeyn ii soo baxday. Maalinta ku xigtana mase markii oo gabadha oo maalintaas maalmo ku xigay ani tagay meesha aa tijaabiyey xeebta gabadhiisa isku dishay oo la dhahay waa isku dishay. Sariirtii aa koray, sariirtii isku saara ahayd.
Inta gees ah waxaa looga xiray, waxay uga xirtaa la dhahay xarig, yacni garbasaarka gabdhaha ay hogsadaan ee inta ku xiratay. Inta markay ku xiratay, dhuuntii saan u dhex dhigtay, kadibna way isku ceejis. Ayaan dhahay anigiyaa tijaabay. Horta number one, jilbahayga markaa dhigay way gudmeen. Jilbahayga markaa saas u dhigay way gudmeen. Welina waxna ma dareemo dhuunteeda, xarigii xitaa ma aana gaarin. Saasay tahane waa sii fadhiistay, waa sii markaa sii gomay, waa isku soo wareejiyey. Isku wareeji aan sameynaayo wuu ii diiday, xarigiyaa gaabtay. Waxaa dhaha macquul ma aha. Ayakii meesha ila jooga waa ka xumaa, beena u sheegay, geeri beena ilaa sheekadaa fahmay. Waxa meesha joogan waa hooyaday iyo labaday walaalood. Mobeelkeedaa baaray, mobeelkeedaa baaray saa u ogaada message iyo wax inay ka tagtay. Mobeelkii intaan u teginba baasboorkeeda waa la yaqaanay, wax dhan waa la tirtiray. Maxaa sawirka ay sawir iyo wax dhan ay qaada waa la tirtiray. Anina waxaa liigu akhriyey gabadha shaqay u socotay, shaqaaba loogu talagalay inay aado. Shaqada markay aaday way wacday, waa jiranaha beena iska soo jartay. Maamadii yaa wareystay, maxay intaa kugu dambeysa gabadha? Waxay tiraahday gabadha ani waxaaba igu dambeysay inaad shaqo aada baa igu dambeysay kulahaa. Ani ma ogeen ayada warwareegayso ay igu dambeysay ka daba wareegayso. Ani shakiyaa iga galay dhahda maalintaas. Labadii kaba gabdhoodaa baxeen, iskuulay aadeen, walaashiyaa soo hartay iyo hooyo. Markay guriga kusoo hareen, hooyada waxay dhahday ayadoo iska daba wareegaya igu dambeysay. Anina waa aaba soo baxay saacado kadib, waa isdiyaariyey, shaqadeyda aaday dhahday. Shaqadeyda aad markay dhahday, saasay guriga uga tagay dhahday. Ani waxa u haystaa dhahday gabar inay baxday ay dhahday oo si igu dhahooso. Ani shaqadii aaday dhahday. Shaqadii markaa aaday waxaa iga daba imaaday, yani shaqada markaa aaday guriga waxaa iga daba imaa, iga soo dabagalay gabadha ugu xigto tan ani soo wacday oo dhehayso gabadha way dhimatay. Waana markii koowaada gabadha arkayso waa supposedly, ma fahantay? Waa markii ugu koowaad ay dhehayso gabadha oo ani ay soo wacayso ay dhehayso gabadha way geeriyooday. Guriga imaatay, waxay igu akhrisay. Guriga markaa imaaday, gabadhii ceejisana u imaaday oo xariga kala laato aa u imaaday dhahday. Haye, hooyadii alla waxay dhahday, hooyadina saani igu sheegtay. Marka ayadana ogaanayso si ani igu sheegto waa because shaki iga jiro. I don't believe it, I don't believe it, ma aaminsan yani.
Okay, Mali Dosow, Mali Dosow, su-aasha ugu dambeysa.
Maxamedow.
Ha, su-aasha ugu dambeysa weydiinaya.
Maxamedow, waxaan weydiinaa, fiiri. Hay.
Sakariyo, su-aasha ugu dambeysa weydiinaya. Maxamedow, Ma
Sug sug sug. Abdi, hal mar intaan inta
May arrinaa jilcilaana uu ka sheekeyno hal mar arrinaa waxa jilcinaa, fiiri, wuxuu dhahay Dhakhtarka wuxuu isku dagaa, dhakhtarka isdagaala, dhakhtarka arrinta isku qabsadee waxaa waaye, waxaa lagu yiri, waxaa la weydiiyey gabadha jirkeeda inay isticmaali karaan oo organkeeda ay isticmaali karaan, lagala bixi karo organada ugu muhiimsan oo kaleeto sida wadnaha, macnaha jirkeeda wixii markaas ama qof kale ha loo saaro ama cid kale ha isticmaasho, dowladda ha isticmaasho, macnaha organadeeda qayb ka mid ah donation waxaa waaye waa qayb sadaqo, sadaq ahaan in jirkeeda la isticmaalo oo wixii markaas lagala bixi karo lagala baxo.
Haye gal, haye gal, haye gal. Waayahay.
Taasaa dhakhtarka isku qabsan uu ka sheekeeyey. Midda uu diiday oo leeyahay dhakhtarka waa ka diiday, taas waaye. Taasaa raba inaan jilciyo dadka si ay u fahmaan.
Okay, su-aasha.
Hal su'aalaa weydiinaa marka. Abti adeer, su-aashaan raba inaan ku weydiiyo waxa waaye, hana baranta sheekada dhexe ka soo gashay, hana baranta kabacdi qof kalaa soo galay oo ninaa noo sheegtay. Ninkaas wuxuu kugu sameeyey inaad soo qabataa diiday, kabacdi wuxuu ka dambeeyey inuu ku baray gruupkan oo nolosha baalka ii sheeg waxyaabaha gada oo gurigaagii la wareegay oo ciyaal gaangiska ah oo noloshaada halista geliyey. Macnaha marka gruupkaas ninkaa gadaal gadaal ka soo galay arrintan wuxuu u soo galay inuu isticmaalo gaangiskan si adi laguu dilo. Ninkan waa fahansantaa malena, ninka kala hadlaa ku weydiinayo.
Abti. Haa.
Ninka oo bahalka online-ka ka soo qaban weysay.
Ninka online-ka kasoo qabaya horta adi laba nin isku qaldoosaa, laakiin dhima laba ku kala sharaxa. Ninka kasoo qaba waayey online-ka waa Daahir Calisow.
Ha, isagaa ka hadlaya.
Because Okay, yes. Asi inuu
Kabacdina gaangiskan ciyaalkan gruupkan macnaha ma inuu ku qaarajiyo gaangiskan asaga la imaaday miyuu sheekada u soo galay? Arrinta halba ku laabo.
Wallahi abti, horta ani ma dhihi kari inuu Daahir Calisow ka dambeeyo, laakiin waa suurtagal because of ninkaa wuxuu sameeyey, ma fahantay? Laakiin ani dadkaas gadaala ka bartay, gaal markaa ka bartay waa soo dhaweystay. Ani dad nin dadka ka fogaado xumeeya ma ihi, respecta dad kusoo dhaweeya. Markaa ogaaday waxay yihiinna waa ka fogaadaa. Marka dadkii ogaaday, dadkii markaa ogaaday, anina wadooyinka qaldan inay ku socdaan markaa arkay waa ka gaabsaday.
Ay cid rabta su'aalaha weydiisa bisa ana su'aasha
Okay, anaa su-aasha u dambaysaan weydiinaya. Horta Soomaaliya waa aragtaan, Soomaalida dadka aan kiiskaa la socon ama propagandada beenta loo sheegay. Horta reerkan reer dhibaato ku dhacday waa min subxaan Allah. Ilaahay qofka dadka islaamka ah ama qoysaska muslimiinta islaamka Allah ka ilaaliyo. Reerkan waa reer lasoo afjaray. Gabadhii baa hadashay, waxay tiri aabbahay waa la dulmiyey, waa la cunay. Wiilkii baa haddana hadlay, naftiisii baa halis gashay, gangis iyo waxa loo adeegsaday, waa cararay. Aabbihii waa kaasilcaya, 55-ka habrood ku dhegan yihiin. Asagii waa kan maanta, wiilkii waa homeless oo wadankii uu joogay oo ka shaqaysan lahaa waa ka cararay oo maanta meel cidluu joogaa. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, haddii Ilaahay dad kuu soo diro ama aad maaragtay lagu gargaaro, ma jeclaan lahayd adii aabbaha inaad dib u midoodaan? Ilahay waa suurtageli karaa.
Course, ana waxaa ka jeclaa malaha ani aabe isku imaano. Hadda fiiri, inta markaa imaaday oo maxaa la dhahay, inta markaa imaaday kasoo tagay wadankii, dhibaatada anii soo gaartay, aabbo u ogaaday, walwal oo ka qaaday, sharci la'aan markaa ahay. So si u dadaalo wuxuu noo habeeyey cimaamadkiisii aan ugu raadsano xeeto waxaa sharcigeena kusoo celiyey sida ugu dhaqsiyaha badan ani lagu keeni karo wadanka, si ani oo aabahay ii badbaadiyey anoo safe ah. Hadda xataa cimaamadkii markuu soo dhigtay, run ahaantii saa filayna ma aysan noqonin, waayo annaka waxaan dhehaynay Soomaali wayna istaagayaan, dad weyna ani hortaagan oo ni caawinayan dhibaatadiina ka xun. Cimaamadkii tii lacagtii liigu lahay xitaa ayadoo dhammaystiran ma aana habeenin. Marka meesha adigo waa dhihi kartaa cimaamadkii waa ku guuldareysanay, waayo waxaa dareenay in oo nala ciilooyo, yacni oo naloo diidan yahay, aan dhaho naloo diidan yahay oo dadka kale nagula diray na caawi lahay, waayo dhowr iyo toban qof aa u yeeranay, aa dhahnay, "Please na caawiya, na caawiya." Dadkiina xeeto inta loo hortagay, qolo loo koray, aa la dhahoyaa dadkaas ha horteginina, ha horteginina, ha horteginina, ha caawinina. Marka run ahaantii meesha waxaa ku dareemnay cidlo, in annakana la caawinaynin oo yacni isku imaashaha aniga aabahay laga soo horjeedo aa dareemnay.
Okay, that's good. Okay, horta Soomaalida waxaan rabaa hadalka waa isiin doonaa, falanqana waa gelin doonaa, asagana waa siin doonaa marka u dambayso. Horta waxaan idin caddaynayaa, hadda ka hor waddankan Ingiriiskan ku noolahay baa nin oday oo Soomaali ah ayaa naag masabidatay oo naag inta qola masabiteen waxay dhaheen naag buu dilay, naagtaasi waa dhimatay. Asagana ma dilin. Ninka wuxuu u dhashay beesha Isaaq, Habar Awal buu dhashay. Waa ninkii u dambeeyey Ingiriiska lagu toogtay bay ahayd oo sharciga loo baabi'iyey. Ninkii waxay ahayd 60 sano ka hor. Hadda ayaa ciyaalkiisii magdhow la siiyey. Haddii aynu maanta ummadda Soomaaliyeed ee cadaalad u raadino, wiilkina maanta uu qaangaar yaho hadlayo, oo weliba dadka Maraykanka jooga iyo Soomaalidan Yurub joogta iyo kuwa Soomaaliya joogaan cadaalad raadino, Maxamed Daa'uud kiiskii iyo dhibaatadii loo geystay bannaankay soo istaagaysaa, wiilkana cadaalad buu helayaa, aabbaha iyo wiilkana waa midoobi karaan. In waxaa shala lagu xiray ilmihiisa looga soo waday, isaga haddii inta la kaxeeyo, looyaro loo qabto, la dacwoodo, yidhaahdo, caddeeyo, safaaradda tago, wax looga baahan yahay ma jiraan. Qoyskaana waa midoobi karaan, dambiilayaashii dembiga geysta waa soo qaban karaan. Maxaad marka ummadda Soomaaliyeed ka codsanaysaa, Maali Doosow? Dadka kale hadalka siin doonaa biidni.
Wallaahi horta run ahaantii ani Soomaali waxaa ka codsanayaa, because waxaa ogahay inay isku istaagto markay ay arkaan qof dhibane, qof dhibanaysan markay arkaan inay u istaagaan, ay caawiyaan. Aniga aabahay dad dhibanaan ahnay, dad oo yacni run ahaantii marka caloosha kaala hadlo, horta dad waxa ahayn nolol qurxoon ku noolaa oo yacni waxna aysan ka maqnayn. Aabahay wuu dadaalayay, waalida oo noo ahaa, waalidnimadiisu ku dadaalayay, asagoo weliba shaqo shaqaynayo, haddana iskuul baranayo. So saddex shaqo meesha isku hayay, iskuul, shaqo iyo waalidnimo. Runta ahaantiina adoo single father ah wax fudud ma ahan. Marka aabaheen buuqii wax dhanaa ku furnaay, keligiis muusan awoodin. Saas markii la arkana waa laga faa'iideystay. Saasay tahana nolol fiicana ku nooleen. Waxaa rabna waa helaynay, dharkaa rabna dharkii ugu dambeeya waa helaynay, electronicskii ugu dambeeya waa haysanay, cunto weligeen ma baahan. Markaa meesha tagnay, banaanka waa aadi jirnay, waa ku dheeli jirnay ciyaal, yani xorriyaddaa lahayn wax xorriyadda ugu fiican ilmaha miday ay weydiisan karaan, Ilaahay ka bari karaan, taasaa haysanay.
Waa la arkay inaan nolol fiican ku nooleen, waa laga xumaaday. Waxaa la bilaabay in laisku kaayadiro, ilmanimadeena laga faa'iidaysto, wehelkeena nagula diro, waalidiinteena nagula diro oo nolosheena nagala xumeeyo. Run ahaantii horta way ku guuleysteen oo waxaa ka qaban karna ma lahan. Anoo ciyaalnimadeedii aan naga faa'iidaystay, li isticmaal aabahay. Maantana haddaa gadaal u noqdo oo wax ka qabto waa bedeli karaa, laakiin caawinaad aan ka codsanayo Soomaalida waxay tahay ani aabaheen inaan noloshaas malaa iskugu soo noqono oo wax qabsano. Noloshii nolo soo mariynin walaashiyaa ku weynay oo aan ku noqon karin. Marka hadda anigaa dhiman, aabahayaa raba inaan la kulmo. Marka Soomaali caawinaadaas lee weydiisanaya, wax allaala midayba noqotaba ani aabahay si isugu imaano.
Su-aalaha ku weydiina, waa maadsantahay Cornel Heybe, soo dhawow. Waxaa rabaa Maldos, waxaa filaa wadanka Norway inaa hadda joogto, yacni ma qaabka u joogtaa rabaa inaa ogaado, ma qaab magangelyo miya, ma dadaa la joogtaa? Yacni qaabka u joogto wadankaas muxuu yahay?
Qaabka wadanka u joogo waxa waaye mid qaab qurxoon ma ahan horta, ma fahanti? Wadanka meesha aa joogan horta, meesha joogay saa ku joogo horta, meesha ma rabo inaan ka hadlo, waayo aniga halis igu sii noqonaysaa, ma fahanti?
Ha, sax waa, sax waa, ka booda abta.
Oh, okay.
Wixii oo ah, Job
Okay, way maadsantahay.
Siftigiisaa ku jiro haweydiin.
ka dhig.
Hal su-aalaan rabaa inaan weydiiyo.
Siftigiisaa ku jiro.
Waaya.
Ha weydiintaas hay ka bood.
Waa Ubax iyo dhammaan dhalinyaradu waa idin salaama. Maxamed, waxaan ku weydiinaa, waxaa ka sheegtay dhanka familka maamada inaad taqaano ee aadan aqoonin familka aabbaha yar la yidhaha Maxamed Nuur waa ka dhawaajisay.
Waa sax.
Dad hooyo la dhashay ama gabar ha ahaato ama maarata wiil ha ahaato oo kiiskan ku lug lahaay aabba taageerinaya miyaa jira?
Hal mar igu celi.
Dad hooyo xaggooda macnaha ama maarata habaryar ama abti oo hooyo kiiskan garab ku siinayay si maaragtay aabe loo dhibaateeyey miyaa jira oo adiga aa ogtahay?
Ani horta waa halka meel aan ogahay waxaa waaye halka qof aan yacni 10% aan ku dhawaaqi karo waxaa waaye Maxamed Nuur, oo hooyaday ay tiraahday adeerkaa waaye, oo hadda maantadan aan ogaana inaasi ani asaga waxba aan isku ahayn. So ani Maxamed Nuur le ka sheegi karaa oo aqoon aan u leeyahay oo wax walba indhahayga kusoo arkay.
Niyo ciddii maamada ku support garanaysay arrintaas waxaa ka jawaabi kara Maxamed Daauud. Maxamed Daauud.
Iyo maamada.
Marka ha Maxamed Daauud asaga.
Maxamed Nuur ma hooyada maxaa ka miyuu qabay mise ilma adeer bay ahayd?
I don't know. Hooyadii ay igu dhahaa aniga markaa yareen hooyadayna ani walaashay waxay igu dhahay.
Hooyo Maxamed Nuur ilmo ma u dhashay? Taas weydii, macnaha fiiri qaabkaas weydii.
Ilmo ma u dhashay?
Hooyo ilmo ma u dhashay?
Anu waxaa ku ogaa meesha dhalin hooyaday. Yacni Maxamed Nuur waxa kasoo jeedo oo ase xitaa u eg ma arkin oo ila dhashay.
Qaabka
Wiilkan dad ma kasaayo. Maxamed Daauud su-aalahaas weydiiye. Habar Maxamed, waxaan ku weydiinayaa, markaan guriga ani adiga aan tegaynay aad ma hindhisayno, adiga guriga habar iga bixi, iga bixi ma dhehaysay? Ma ku dhahay dantii aan usoo faa inaan helno waaye al-uurtuma ani ma ahayno wixii waraaqadaha adoo dhahaa iga bixiye, iga bixiye oo hindhisaay dhahay madaxa ay xanuuna iga bixiye, aan baxna na bixiye na bixiye mana dhahday?
Ha, and haba horta waa mahadsanta meesha igu soo xasuusisay because Because meeshii markaa kasoo cararay Norway imaaday, waxyaabo muhiim ah aa guri iiga haray.
Xasuusi dadka habar yar.
So aniyo Dave waa booday, waa israacnay.
Qofka kale ha sheegin, qofka kale ha sheegin, anin la sheeg qofka kale si kale leeyahay.
Ayada igu Ha ha Dave waa booday iyo aniga iyo waa israacnay. Qolkii waxaa aadnay gurigii. Markaanu aa tagnay magaalkii saasaa u galay, ana dhan waa jiraday xeeto, yacni wax baa dareemay, I don't know, cuduraa dareemay, hawadiyaa dareemay. Meesha markaa tagay gurigii sambus indhisaa ku bilaabay, qufacaa ku bilaabay. Markaa kasoo noqonana 3 asbuuc waa jiranaa, sariiraa saarnaa keligii.
Ani waxaa markhaati ka ahay oo aakhire la iisoo istaajaya wax hore ani ma ogi. Maxamed maalintaan raacay ayaan waxaan dareemay culays fara badan in uu haysto.
Waxaa liigu suubiyey xataa taleefanadeydii, xataa waa la qaybiyey qalqal aniga asaga, ma fahantay? Maxamed, iga bixi habar yar, iga bixi habar yar. Ma inuu hindhisaayo, madaxa xanuunayo, wiilkii faraxsanaa dhan hawada waa ku waxeysmay. Taas aakhira anaa la iisoo istaajinaya. Wixii aan rabna xataa wuxuu yiri bes iga bixi, iga bixi. Anaa ku madax adeegay oo yiri wixii waa raadinaynaa. Qofka waxa markii la raadinayo uu raadinayo Maxamedna qofka hela anigu ahaa oo isdhahayay maadaama soomaneedeen aad safar tagteen si easy ah u bixinina wixiini gaara, mafahme? Maxamed wuu isbedelay, wuxuu u noqday cunug ma arkin oo asiga dhan si kaleeto waxbaa kor saarma, ma fahantay? Iga bixiye, iga bixin dhisu kuwaasha madaxa i xanuuna, qandha i qabane uu dhaha cunuga. Marka magaalada saan u galnaba ani asiga. Marka Maxamed waxaa xaqiijinayaa oo aakhire la iisoo istaajinaya wiil dhiban in uu yahay. Ani awal maana ogeen, laakiin hadda aakhire waxaa la ii keenaa oo ma aragto dadka qaar xataa taleefanadooda markay isoo wacaa Maxamed uu ka naxaayay. Shilaa ani asi isla geli rabnaaye maalintaa kusoo wadaa shil ma geli rabno ani adi habaryar intiina lasoo wacay.
Ah, maalinta hotelka horta maalintaas hadaa ka weydid.
Ni Asaga shilaa
Wax kuu hanjabay Lefey, waxaa weydiisaa wax kuu hanjabay oo Sweden jooga ma jiraan?
Ah.
Noo sheeg yaa waaye.
Dadkaas waxaa ka mid ah wiilashii oo gangisterayaasha ahaay oo lasoo adeejiyey. Kuwaas ay yimaadeen u hanjabeen. Ayaka naftirkoodana waxay dhaheen "Noloshaada ka yaac meeshan, brother." Halo.
Cunugaan yar waaye, wiil dhibaatoobo waaye, rad oo shilad caawinuu u baahan yahay, wallaahi bilaahi talaahi. Cunugaan caawinuu u baahan
Okay, horta waad arkaysaan, horta waad arkaysaan ninkan in loo hanjabay, gudaha gangasaro loo adeegsaday. Kiiskanna waa iska cad yahay, waana kiis cad. Soomaalida marka waxaan rabnaa qaababkan hadda looga gudbi karna aad bay u fududahay. 60 sano ka hor qof cadaalad darro lagu sameeyey waddada reer galbeedka cadaalad helay. Qoyskaana qoys cadaalad darro lagu sameeyey, la dulmay, aabbahood iyo ayaga la dhibaateeyey. Maanta wiilka waa aragtaan meesha uu ku nool yahay, nolol ma haysto. Aabbaha waa aragtaan, nolol ma haysto.
Ayoo aan kaa dhex galo, waa kanaa fadhiyo.
Haye.
Markuu i arkay aniga laftirkaygu iga shakiyey. Way adkaatay ani asi inaan isla shaqeyno. Aabihiis inuu dhaho habar Yurub aamin waaye, dhibaata kuguma suubinayso. Wuu iga shakiyey ani xataa dadkii dhan uu shaki iyo wiswis ka qaaday cunugan heer barabaleemka gaaro qof uu aaminuu waayey, ma fahmay? Qof kasta wuxuu u mooday inay khatar ku tahay. Wallahi idinka beenaa u moodin. Caawi ag fadhiyaa habarartaa aday kuu timid, anaa wacay, anaa maxay hoteelka dhahay ka wad, aamin, wax kuguma lagu suubinaayo, seefaa ku jirtaa, Ilaahay ka sokow. Markay ayada dhimata le dhimane kalsoonida siiyaa la dhahay. Way igu adkaatay saan kalsooni uga waxeena, maadaama qof walba uu khatar u arkayo oo wiilka lagu qof kasta uu dhibaateynaya. Maxamedow, wallahi beenaa u moodaa habar beentaa miyaa soo igama shakin.
Wallahi qoyskan, wallahi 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 waa murugooda qoyskan dhibaatada loo geystay iyo qoyskan dhibaatada loo sheegay.
Maxamed Cali ow, kiiska ma fudude. Yar ka jira Maxamed Nuur ma jileeca mise waa jareer?
Jareer.
Jareer waa miya? Okay.
African waa.
Haye haye, marka maxaa xaalku muxuu noqon karaa marka qofka horreeya u qaado? Waad ujeedaan marka wiilku waa hadlay. Norway buu joogaa, waddan safaaradda buu joogaa. Arrintaana aad bay u fududahay, wax weyn ma aha, qaata.
Maxamed Cali oo dadku waxaa ka codsanayaa cunuga cunug yar waaye, dhibaatooyina daalsay, su-aalaha qaar ma fahmi karo ee dadka weydiinayaan. Aabihiis in la weydiiyaa ku qurux badan. Cunugan cunug yar waaye, cunug dhibaata daalshato waaye, walaashiis ka dhimatay, waa inaan u naxnaa, ma fahamta? Su-aalaha qaar ma ka jawaabi karo, laakiin aabihiis aa ka jawaabaya, ma fahamtay niyo?
Maxamed Cali, ma maqlaysaa? Dokumentiyada yacni ama magacyada oo xagga Maraykan uu ku joogay iyo Sweden markuu imaanayo la keenayay inaysan isla heynaa, micnaha wararkaasaa isoo gaaray. Maxaa ka jira marka? Qaabkee loo xallin karaa?
Neyow, horta annaka xeeto.
Arrinkaas sax miya horta, mase wax khaldana micnaha laga sheegay, mase waa sax?
Haa, waa sax, waa la bedelay.
Okay.
Wadanka ka imaanaa laga bedelay. Aniga saxiixaygaa la bedelay, da'deedaa la rabo in la bedelo, magacaa la rabo in la bedelo, wax dhan. Laakiin labadaas anaa ka diiday, ma liiga bedelayaan ku dhahay.
Haye, Maxamed Cali, soo dhawow marka.
Niyo, marka arrinta ninkan reerkan horta reer afduub la afduubay, Sweden afduub baa lagu geeyey, ayaguna ciyaalkan raalli kama ahayn, caqligoodaa la isticmaalay. Marka waxaan un lagu badbaadin karaa hadda oo aan lagu badbaadin karaa waxay tahay caanadaas dabadood la qabay odaygii mar hadduu hadda joogo dhibaataysan yahay, wiilkan dhibaataysan yahay, way noo fududahay waxaani arrintan. Annagu waxaan dhihi lahaa dadka Sweden jooga iyo dadka Norway jooga iyo dadka America jooga iyo dadka Yurub jooga dhammaanteen aan u istaagno qoyskan dhibta ku dhacday ee cadaalad helaan, in aabbaha iyo wiilkan ay midoobaan. Wallaahi bilaahi oo tallaahi ilbiriqsi bay noo tahay, wayna fudud tahay. Wiilka oo keliya oo ka hadlo, looyar la qabto, wiilkoo yidhaa aabbahay been baa laga sheegay, waana la soo afduubtay, waddankaasaan sharci ku lahayn, waddankay iyo aabbahay baa raba walaashayda waa la dilay. Intaas waa dhib ku furan yihiin. Arrintaas aan u istaagno dhaqaale ahaan iyo cod ahaan. Ku socda qaata. Sakariya.
Maxamed waa mahadsan tahay.
Waa idin salaam, waa idin salaam asxaabta meesha saaran oo dhan.
Ya arrintan
Ubax Gurey,
soo dhow brother. Ya arrintan.
Fifi, Maxamed Cali, Deef waa booday.
Ah, war Maxamed Yaxye, soo dhawow. Maxamed Yaxye, Abwaan, soo dhawow.
Abwaayaxii, soo dhawow.
Waa idin salaamay kulligiin, dad qiimo badanaad tihiin.
Baan
Maanta dhan hoos idinka dhegeysanayay.
Salaam.
Howl la qabto, howsha ugu wanaagsanaa ku dhex jirtaan. Aad iyo aadaa u qiirooday familkan dhibaatada haysata. Laakiin Ilaahay waxaan ugu shukrinayaa inuu Ilaahay naga dhigay dad muslimiina oo aaminsan qadarta Ilaahay. Qadar Allah maa shaa facal. Ilaahay xikmad ayuu ula jeedaa. Annagaana ku tijaabinayaa bal inaan ku fiirsanno iyo inaan ku dhiiranno inaan garab istaagno. Waxaan aad iyo aad uga helay walaalka qiimaha badan ee meesha saaran, Maxamed Cali iyo Fifi, dadaalka ay ugu jiraan iyo sidee wax u bandhigayaan, ay u bayaaninayaan. Waxa aad iyo aad loogu baahan yahay, maasha Allah. Ilaah khayr badan idin siiyo. Adduunyadan waxa waaye waa laba maalin. Maanta dad badan oo sanadka hore sacadaan nala joogay ayaa hadda waddan adduunkan ka tegey oo Ilaahay oofsaday. Waa u baahannahay in qof walaala oo dhibaataysan aan sidaan oo kale u garab istaagno. Waxaan ugu baahannahay aakhiradeena, waxaan ugu baahannahay adduunyadeena. Soomaalida waxay tiradaa meel hoo u baahan hadal wax kama taro. Dhan aan laga hadlin malaha, dhan walbaa laga hadlay. Marka ani aan sii xoojin lahaa, maxaa dhahdaa, kheyldhaantan walaasheen Ubax Gurey iyo Beele Hiiraan iyo Maxamed Cali ay bilaabeen, ay garteen inay garab istaagaan familkan dhibtu ay dilootay, kala baaday intuu dhibka ku socday, geedi socodkaas dhibka badan lena ay nafteeda ku weysay wiilka meesha.